Maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, maamulka gobolka oo kaashanaya qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne ay ka bilaabeen ololo iskaa wax u qabso ah oo lagu dayactirayo mid ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne, taa oo aan weli wax dayactira helin tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya. Ayaa gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo ka hadlay dhismaha wadadaasi ayaa waxa uu sheegay in maamulka uu ku dadaali doono dhismaha wadooyinka burbursan iyo dib u soo celinta bilicda ay lahayd magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kana codsaday shacabka gobolka inay dhankooda ay ka taageeraan sidii laysaga kaashan lahaa dhismaha wadooyinka burbursan iyo dib u soo celinta bilicda ay lahayd magaalada Beledweyne.
Soomaaliya dhulka u dhisan gacmaheeday ku dhisan. Waxaan dadka reer Beledweyne ka codsanayaa uguna baaqayaa inay fahmaan waxa maslaxaddooda iyo waxaan kala hadlayno. Waxaan maalin dhoweed kala hadalnay waxa la yidhaahdo dalkaaga dhiso ama shalay maanta maaha. Shalay maanta maaha micnaheedu waxaa waaye maantana noocaas waaye, waa taashubbaa saaran, shalayna saanay aheyd waay. Waxaan ka wadaa dadka reer Beledweyne waxaan ka codsanayaa min $1 maanta hana siiyeen, $1, min $1 maanta ha tuureen, ha ku tuureen akoonka. Waxaan u ballan qaadaynaa townka magaalada ilaa gees ilaa gees inaan dhiiqa dambe iyo problem dambe inuusan ka dhicin, oo meesha ugu liidataa ay noocaa noqoto shub u saarto hadday min $1 noo tuuraan dadka reer Beledweyne. Akoonka Salaam Bank hadday noogu tuuraan min $1, waxay lacag ka badan 1 milyana ka soo xaroonaysa. Magaalada dhanna mutureelaan ka dhigi karta. Oo qof kasta oo $1 oo Beledweyne oo dhammu ku qurxanaado iyo inaad haysato isbarbar dhig, qof kastaa ha isbarbar dhigo. Annaga ma doonayno inaan ku takrifalno hantida dadka, wax muraadahoo kalena kama lihin. Dantan ka leenaha waa in dhulkeenna aan dhisano, cid u imaanaysaa ma jirto. Laba shay ayaan ka codsanayaa dadka reer Beledweyne, laba shay: inay xooggooda iyo xoolahooda mideeyaan. Labadaa shay ayaan ka codsanaya. Annagana waxaan u ballan qaadaynaa inaan u dhisno waddanka, inaan u dhisno magaaladaan u ballan qaadaynaa. Hadday labadaa shay nagu kaalmeeyaan, magaalada Beledweyne waa dhismaysaa.
Sidoo kale gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa ku amray dadka leh guryaha iyo goobaha ganacsi ee ku yaala fiyaalaha magaalada Beledweyne inay dhisaan si ay u soo laabato bilicda ay lahayd birisamaadkii magaalada Beledweyne.
Waxaa kaloon codsanayaa guryaha ku yaalla faras magaalada, sida baqaaradan oo kale, sida jidka dheer oo kale, si bilicda magaalada u soo noqoto in la riinjiyeeyo oo laga beddelo sida ay yihiin. Haddii magaalada kamera lagu qabto ood aragto marka telefishinada la eeganayo, wallaahi tuulaad mooddaa, buushashaad mooddaa. Magaalada nin walba waxaan leenahay waa amar, xitaa maaha bariga, waa in nin walba gurigiisa townka magaalada uu riinjiyeeyo. Warma waxaan leeg Ilaahay baan idinku dhaariy busaaradda ka muuqata. War quruxda iyo nadaafaddu waa iimaanka barkeed. Hallees nadaafadda ha lagu dadaalo, sanitationka ha lagu dadaalo, guryaha aad ku nooshihiin iska riinjiyeeya si bilicda magaalada u soo noqoto. Haddaad aragtaan magaalada dusha marka laga sawiro, magaalo aad u qurux badan waa.
Dhinaca kale, injineerka dhisaya waddadaasi iyo qaar ka mid ah bulshada magaalada Beledweyne ayaa dhankooda soo dhoweeyey dhismaha lagu dayactirayo waddooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne.
Dad kale ayaa wax ka qaban kara mihe, dad kale wax kama qaban, gaalna wax kama qaban karo, carabna wax kama qaban karo, laakiin dadka deegaanka ku wada dhashay oo u dhashay iyo dadka degan ayaa wax ka qabsan kara. Waxaan leeyahay hala taageero mashruucan iskaa u qabsada. Aniga waa voluntary-gaan ku imaaday, voluntary-gaan ku shaqaynaynaa. Hadda kan waxa waaye tijaabo waaye si ummadda loo tuso in aan wax qabsan karno. Intaasna waxaan reer Beledweyne ka barinayaa mashruuca halka doolar hala taageero. Nin kasto, habarta yaanyada gaday, ninka maalqabeenka iyo qofka qurba jooga dibadda jooga, halka doolar hala taageero.
Hadda ninkii waddo dhiso iyo kii ceel qodo iyo kii masaajid dhiso, intaba nin ummadda wax u qabto waaye. Waxaa kaleeto waddada laga faa'iiday ilaa 200 oo qofoodaa shaqo ka heshay. Waxaa kaleeto oo alaabtii laga gadanayo, materiaalka ahay oo ganacsatada, wax waliba dadkii dalkan u dhashay ayaa maaragtay ay ku noqonayaan. Hawshan waa hawl bilow ah.
Telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.